Wax la hubo oo la og yahay, laakiin aan lagu talagelaynin, cid u diyaargaroobi aynan jirin, geeri unbaa jirta.
Waxaa maanta magaalada Melbourne ee dalka Australia aas jaaliyadeed loogu sameeyey Maxamuud Mukhtaar oo ahaa wiil 30 jir ah oo toddobaadkii hore si arxandaro ah loogu dilay bartamaha magaalada Melbourne, xilli uu soo dhameeyey shaqadiisa muruqmaalka ahayd. Boqolaal ka mid ah jaaliyadda Soomaalida Melbourne ayaa maanta aaskan ka soo qayb gashay. Salaadii janaasada oo lagu soo dukaday masjidka Preston ayaa kadib loo soo gelbiyey hoygiisii dhabta ahaa oo qof walbo ifkan ku nool uu sugayo.
Waxa ugu horeeya ee ruuxa la weydiin doona maalinta qiyaamada ah, awalu maa yuxaasabu alcabdu yowma alqiyaamati salaah. Waxa ugu horreeya salaada la isweydiinay waa taa. Caawa hurdada ha kaa soo kiciso, adduunyada walbahaarkeedu yuusan kaa soo kicinin, wax kale yuusan, siyaasadda iyo fadhi kudurirku yuusan kaa soo kicinin. Waxa hurdada kaa soo kiciyaa ha noqdo godkaa yaree madoowa laysku rogay. Allah ina waafajiyo, Allah ina waafajiyo. Qabriga Allah u waasiciyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, nebigiisii Moxamed ahaa ee khayru khalqillah ahaa kuwa lala soo xashrinaya Allah ku daro.
Aabbaha dhalay oo aad u qanacsan ayaa ii warramay. Maanta wiilkaaga waa la aasay, Soomaali badanna waa ka soo qayb gashay. Bal dareenkaaga ka war.
Dareenkaygu aad buu fiicanya wallaahi. Macnihii ani keligeyga ma dhiman, Soomaali o dhan buu ka dhintay, waad u jeedaa. Marka dadkii oo dhan waad u jeedaa, aniga keligey maaha. Maanta garab bay siiyeen gaashaan, macnii moralkayga aad bay u dhisay, macnii aad bay u mahadsan yihiin. Marka Universalna waan u mahad celinayaa, macnii qacam weyn buu isaguna ka qaatay arrinta adduunka oo dhan. Maanta meel kasta laga soo wacaya, isaga gaadhsiiyey. Marka waa ku mahadsan yahay. Marka dhibaatooyinkaasu dhacan oo dhan inuu isaguna qayb naga qaato, aad baan ugu mahadinaya isagana.
Wejiyadan aad arkaysaan ayaa ka muuqata murugo iyo tiiraanyo, iyagoo og geeridu inay xaq tahay, laakiin ay saluugsan yihiin sida arxandarada ah ee loo dilay Maxamuud Mukhtaar. Waxaana la aasay isagoo aan weli la helin ciddii dishay oo la sheegay in baadigoob loogu jiro.
Waxay noo sheegeen inay arrintaasi aysan ka fariisanayn, ka nasanayn ilaa ay meel saaraan. Ay noo sheegeen jaaliyadda codsatay runtii in meydka la siiyo, maadaama dad islaam aanu nahay annaga, in meydkana la siiyo aan aasanno. Sidaasay ku timid. Laakiin iyaga waxay noo sheegeen inay baaristu ay socoto, baaristaas markay dhammaatana inay jaaliyadda iyo qoyska uu ka geeriyooda Maxamuud ay la wadaagi doonaan.
Wallaahi dee waa markii ugu horreysay horta Australia imaada aasna ka qayb galo. Ilaahay ha u naxariisto marxuumkaa dhintay, eheladii, qaraabadii kula tegayna samir yaman ha ka siiyo. Kolley gacan ka xaq daran baa dishay dee sidaynu ognahay. Marka wixiisiba rag baa la tegey, insha Allahu tacaala Ilaahay ehlu janno ka dhigi.
Dadka saaxiibadiisa ah ee shaqadu ay wadaagaan oo goobta yimid oo ay ku jireen madaxda shirikadda tagaasida uu shaqayn jiray ayaa ii warramay.
We are very, very sad at Silvertop Taxis to lose one of our brothers. He has been always known as a fun-filled man. We know his father well. They've been with our company for quite some time. And we, management and staff at Silvertop, pass our serious and sincere condolences to the family. And our support will be with the family no matter how long it takes for them to get over this tragedy.
Maxamuud Mukhtaar, Allah u naxariistay, marna qalbigiisa kuma jirin in lagu dili karo dal shisheeye oo nabadii ay ka jirto. Geerida Maxamuud Mukhtaar dareen intee le'eg bay ku gelisay?
Dareen aad iyo aad u weyn in adeer. Ninkaas aad baan u aqaanay, taxi driver baan isla wada ahayn. Markii ugu dambeysay Sabtidii baan waxaan isla joognay Melbourne Airport, gaariga isku xigaan ahayn. Marka aad iyo aad bay ii feel garaynaysaa geeridiisa.
Maxamed Mukhtaar wuxuu iska ahaa nin dhallinyara oo xamaasho. Wax kale oo dembi oo lagu dilayna ma jiro oon ahayn dareeskan aan qabno oo lagu tuhmahayay inuu mise lacag iyo wax kharash u wato saan filayno.
Runtii dareenka aan qabaa maanta amba ay walaalahay qabaan aad buu u bedelan yahay, waayo waa nin walaalkeena oo dhintay. Ilahi subxana wa tacala ha u naxariisto. Waxaana leeyahay bulshada kuwaana qaadato oo aakhiraha loo diyaar garoobo.
Tagaasida nuucan oo kale ee lagu magacaabo Silver Top ayuu Maxamuud ka mid ahaa wadayaashooda, waxaana inta badan Soomaalida ku nool magaalada Melbourne ay ka mid yihiin darawallada ka shaqaysta tagaasidan. Laakiin nasiib darro, Maxamuud waxaa la dilay isagoo shaqo soo dhameeyey, islamarkaana dhigay meel aan sidaas uga fogeyn gurigiisa. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.